Raxiim. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan idiin sheegaa, waxaan u nimid caleemasaarkii Firdhiye ayaanu imid. Aan u imaadee, waxaa la igula dhaqmaya ma aha wax islaamnimadu ama xaquuqal islaamku uu qabo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa u sheegayaa, horta dadka meeshaan degan Laascaano ma ahan dad marti soorka bili-aadnimada dad ku fiican ma aha. Waayiga ay tahay, aniga maanta ku 6 beri ayaan ku jiraa meel, ma fahantay? Xaflad lama dhigin. Waa dadka hore fanaaniinta ka hadasho waa maqasheen. Xitaa caleemasaarkii dad badana laga reebay xafladii, hal qof miyaa mise laba qof camala loo ogolaaday. Mideeda kale, dadkii aniga marka hore waxaa keenay Qamaan Cabdiwaaxid abwaanka, marka labaad waxaa keenay wasiirka warfaafinta. Sidaas ay tahay, dadkii ibni aadanka ahaa qof qof raadinaysaa ma jirto. Reer Laascaano ma ahan dad loo martiyo, takar halayska jiro. Dad ma ahan yaqaano walaalnimada iyo wanaagga yaqaano ma ahan. Ool Soomaaliya waxaa idinkaga digayaa mar dambe inaan lagu soo qaldamo dadka reer Laascaano. Weliba anigoo dhalasho deegaan ahaan dad dego aanu nahay, dad wada dhashay, waa dadka dadka yasa uguna xun reer Laascaano. Aniga maanta ku 6 beri ayaan ku jiraa meel, ma fahantay? Xaflad lama dhigin. Waa dadka hore fanaaniinta ka hadasho waa maqasheen. Xitaa caleemasaarkii dad badana laga reebay xafladii, hal qof miyaa mise laba qof camala loo ogolaaday. Mideeda kale, dadkii aniga marka hore waxaa keenay Qamaan Cabdiwaaxid abwaanka, marka labaad waxaa keenay wasiirka warfaafinta. Sidaas ay tahay, dadkii ibni aadanka ahaa qof qof raadinaysaa ma jirto. Reer Laascaano ma ahan dad loo martiyo, takar halayska jiro. Dad ma ahan yaqaano walaalnimada iyo wanaagga yaqaano ma ahan. Ool Soomaaliya waxaa idinkaga digayaa mar dambe inaan lagu soo qaldamo dadka reer Laascaano. Weliba anigoo dhalasho deegaan ahaan dad dego aanu nahay, dad wada dhashay, waa dadka dadka yasa uguna xun reer Laascaano.